Xubnaha hoggaanka, guddiga fulinta, xogeeyayaasha xisbiga, madaxda gobollada iyo degmooyinka xisbiga, howlwadeennada xisbiga, laamaha dibadda ee xisbiga, dhammaan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga, madaxda axsaabta ay nagala soo qayb gashay kulankan ee ka soo qayb galay ka fadhiga saddexaad ee golaha dhexe ee xisbiga ee maanta ku qabsoomay caasimadda Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaan salaan qaaliya hawada u marinayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee gudaha iyo dibaddaba. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti almulka man tashaau watanzicu almulka miman tashaau watucizu man tashaa watudillu man tashaau biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Mudanayaal iyo marweyn, xisbiga Waddani waxaa shahaadada xisbinimo la siiyey 26-kii bishii 12aad 2012-kii. Muddadaas waxaa ka dambeysay 8 sano iyo 3 bilood iyo 6 maalmood. Waa xisbiga ugu daayar xisaabta qaranka. Waa xisbigu ka qayb galay laba doorasho, doorashadii golayaasha deegaanka ee qabsootay bishii 11aad 2012-kii. Waxaa kaloo ka qayb galay doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee qabsootay bishii 11aad 2017-kii. Labada doorashada xisbigu wuxuu ka keenay natiijo wanaagsan. Muddadii u dhexaysay aasaaskii xisbiga iyo maanta xisbigu wuu korayey, waxaanu ku korayey tacabkii iyo dadaalkii aa geliseen xubnihiisa halka fadhiya iyo taageerayaashiisa faraha badan ee gudaha iyo dibaddaba jooga. Xisbiga shacbiga Somaliland waxay u qirayaan xisbiga Waddani inuu yahay xisbiga ugu ballaaran ee ugu taageerada badan. Walaalayaal, maanta waxaad ka dherigsan tihiin xaaladda guud ee dalku halka marayso. Nasiib darro, waxaa inoo wada muuqdaa nidaamkii dowladnimo, wadatashtigii, waxwalabaanshihii, kalsoonidii lagu qabay hay'adaha dowladda oo daciifay. Caburinta xukuumadda ee saxaafadda madaxa bannaan, xadhigga aan loo miidaan dayn loona marin dariiq sharciga ee muwaadiniinta Somaliland, ku tumashada xuquuqul insaanka waxay dadka u horseedi karaan dalkan in dowladnimadii iyo dimuquraadiyaddii aynu ku faanaynay labadaba saqiiraan. Naawlaadii iyo rajadii shacbigu ka qabeen dowladnimada, cadaaladda, nidaamka iyo kala dambaynta oo hoos u dhacday, khatarna aynu ugu jirno inay gaadho meelaan laga soo kaban karin. Tusaale ahaan, waxaa meesha ka baxay kala madax bannaanidii iyo isla xisaabtankii uu dastuurku waajibiyey ee hay'adaha qaranka ama waaxaha qaranka oo kala ah fulinta, garsoorka iyo xogdejinta. Waxaa shacbigu ku niyadsan yahay In golaha wakiilada aynu maanta dooranayna uu soo celin doono kalsoonidii shacbiga iyo inuu la xisaabtamo xukuumadda, kaalintii shacbigu tagayeyna ay buuxin doonaan. Walaalayaal, maanta lama dafiri karo inuu ku yimi midnimadii, wadajirkii, islahaanshihii bulshanimo ee shacbiga Somaliland dildilaacay ku yimi. Maanta lama dafiri karo. Waxaa soo baxay magacyo cusub oo ka markhaati kacaya siday ummaddu usii kala hordoonayso, sida beesha dhexe iyo beelaha darafyada iyo magacyo kale iyo sifooyin kale oo aad ka wada qabtaan. Muddadii ay jireen xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye, waxaa xoogeystay qabyaaladii iyo kala qaybsanaanta. Waxaa soo noqnoqday colaado ku salaysan reero ama qabaa'il. Walaalayaal, waxaa dhacay masiibooyin sida karoonaha, ayaxa iyo abaaraha, kuwaasoo burburiyey dhaqaalaheennii curdinka ahaa. Burburkaasi waxa uu dhalay gaar ahaan ganacsatadii yaryarayd inay la kulmaan burbur dhaqaale iyagoon helin wax dhaqaale kabis ah. Waxaa kaloo ay cabasho joogtaa ka muujiyeen cashuur koror joogto ah oo xukuumaddu samayso. Waxaa xukuumadda ku waajib ah dhiirigelinta wax soo saarka gudaha, gacansiinta iyo taakulaynta warshadaynta, cashuur dhaafka agabka warshadaha iyo joojinta ama yaraynta keenista badeecadaha warshadaheedu soo saaraan. Sidoo kale waxaa waajib dastuuri ah in xukuumaddu ilaaliso ganacsiga suuqa xorta ah, free market, iyo u sinaanta fursadaha ee ganacsiga shirkadaha waaweyn ee dalka maalgeliyey. Walaalayaal, Geeska Afrika oo ah gobolka aynu kaga naal Africa waa mandiqad istaraatiiji ah oo ay danaynayaan dhammaan quwadaha waaweyni iyo dalal carbeed oo hodan ahayba. Tusaale ahaan, muhiimadda arrintaasi leedahay waxaa ka mid ah, waxaad la socoteen markab dhowaan ku xidhmay Suez Canal oo meesha ugu dhow biyo mareenkeena. Waxaa lagu qiyaasay markabkaa halkaa ku xadhimay inuu adduunka u geysanayay saacaddii khasaaro dhan $400 milyan. Waxaa geeska iyo Gacanka Cadmeed ka socda mawjado siyaasadeed oo saamayn nagu leh oo ay daruuri tahay inuu si feejigan ula soconno, talo iyo ku talagalna ka yeelanno. Mudaxileedkii xukuumadaha Kulmiye ee 11-ka sano ahaa, Somaliland waxay weyday saaxiibo mudan oo caalamka ugu ololeyn jiray, taasoo ka dhalatay in dadaaladii hore u jiray waxba lagu dulisin, laakiin la maray dariiqooyin cusub ama wadiiqooyin cusub oo aan meelo lahayn. Marweydii mudanayaal, haddii aan halkan ku dhaafo xaaladda guud ee dalka, qorshaha xisbiga Waddani waxa uu ku qotomaa halbeegyo mudnaan u leh dalkeenna, kuwaasoo u kala qaybsama qorshayaal istaraatiiji ah oo muddada dheer iyo kuwo degdeg ah oo muddada gaaban ah. Halbeegga mudnaanta koowaad ee qorshaha istaraatiijiga ee xisbiga Waddani ee muddada dheer waa kobcinta, tayaynta iyo fidinta aqoonta heerarkeeda kala duwan. Yoolka xisbigu waa in la abuuro isbeddel ku yimaada aqoon. Aqoontu waxay isugu jirtaa cilmi, waayo aragnimo, wacyigelin iyo xirfado, kuwaas oo koriya garaadka bulshada, gaarsiiyana horumar waara. Walaalayaal, waxaa ka mid ah istiraatiijiyada foge xisbiga dhaqangelinta siyaasad qaran ee amniga qaranka cuntada, National Food Security Policy, iyo dhiirigelinta cunto soo saarka. Waa halbeegga labaad ee qorshaha xisbiga Ee muddada dheer. Waa xisbiga Wadani qorshe u ah in si aan laabulakac ahayn dadka ugu jihayno kuna kaalmayno oo gacan ku siino agab iyo aqoonba si aan u higsanno isku filaansho aan ka gaadhno wax soo saarka cuntada. Xisbi ahaan waxaan dejin doonaa cabir aan ku qiyaasno heerka wax soo saarkeenna iyo isku filaanshaheenna si aan ula soconno isbeddelka ku yimaada amniga cuntada ee qaranka. Waray magaalada Jineefa ka soo saartay WFP ama barnaamijka cuntada adduunku 20kii March waxay ka digtay inay ku khasbanaan doonto inay joojiso raashinka ay siiso 1 milyan oo qof oo Soomaali ah laga bilaabo bisha lixaad ee sanadkan. Sababtana waxay ku sheegtay inaanay haysan dhaqaale ay ku sii wado. Taasi waxayna tusaysaa inaan quudka aynu cunno aynaan ka sugin cid kale. Waxaan u soo jeedinayaa ganacsatada waaweyn inay maal gashadaan wax soo saarka cuntada, dhaqashada xoolaha iyo kalluumaysiga, kuwaas oo khayraadka ugu weyn ee aanu leenahay kana qaalisan qiimo shidaalka haddii Alla ka dhigo. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inay si siman u kabto xoolo dhaqatada, beeralayda iyo kalluumaysatada. Walaalayaal, arrimaha kale ee mudnaanta u leh xisbiga waxaa kow ka ah ka midho dhalinta aayaad aayakatashiga shacbiga Somaliland lana gaarsiiyo aqoonsi caalami ah. Si taas loo gaaro, waa xisbigu diyaariyey qorshayaal xeel dheer oo lagu xaqiijinayo hadafkaas. Marwooyin iyo mudanayaal, qorshaha xisbiga ee muddada gaaban waxaa mudnaanta koowaad leh adkaynta midnimada, wadajirka iyo wada lahaanshaha shacbiga xariirta ah ee reer Somaliland. Isagoo ku sifaynaya habsugaaneed maasadii Ergo halista ay leedahay isku kalsooni la'aanta bulshadu. Allaha u naxariistay Abwigaari wuxuu yidhi: "Gadlow u kala guurtay la arkee mar kaleeto inay ood ku kulmaane, hadduu uur kala guuro sawaab uu culus maha." Marweyn iyo mudanayaal, qorshaha labaad ee xisbiga ee muddada gaaban waa inaan soo celinno kalsoonida dadweynuhu ku qabo nidaamka dowladnimada. Maanta kalsoonida lagu qabo nidaamka dowladnimada waxaynu uga qiyaas qaadan karnaa tirada bulshadeenna boqolkiiba inta maxkamad ama saldhig isula tagta markay arrin isku qabtaan, oo la barbar dhigo inta cadaalad ka raadsata odayaal, culimo ama haldoor. Sida xaqiiqadu tahay, waxa badan inta aan cadaalad ka raadsan nidaamka dawliga ah ee jira. Taasi waxayna tusaysaa kalsoonida shacbigu ka qabo nidaamka dawliga ah. Marweyniyo mudanayaal, tallaabada saddexaad ee u qorshaysan in si degdega wax looga qabto waa la tacaalidda duruufaha dhaqaale burbur ee dalka soo wajahay. Aafooyinka dabiiciga ah sida koroonaha, ayaxa iyo abaaruhu waxay dhaawac u geysteen dhaqaalaheenna, ugana sii dareen xaaladii shaqala'aaneed ee waliba samaysay. Waxaa dhaawaca sii culaysiiyey in hay-adihii dadka lagu gargaari jiray ay joojiyeen kaalmadii kadib markii dalalka loo yaqaano qaalaanbixiyayaashu joojiyeen ama yareeyeen qaadhaankii ay siin jireen karoonaha awgii. Qorshaha xisbiga Waddani waa inuu curiyo barnaamijyo iyo hindisayaal isugu jira soo kabasho, samata bixin iyo kobcin dhaqaale.
Madaxweyne, mudanayaal, difaaca qaranka iyo daryeelka ciidanka waxa uu ka mid yahay arrimaha mudnaanta u leh xisbiga Waddani. Waxa aan maanta mar kale cusboonaysiinayaa ballanqaadkaygii 2017-kii ee ahaa kordhinta 250% mushaharka ciidanka. Waxaan si buuxda u dhammaystiraynaa awoodda qaybaha kala duwan ee ciidanka qaranka. Madaxweyne iyo mudanayaal, fursad siinta iyo ka qaybgelinta siyaasadda iyo talada dalka ee dhallinyarada iyo haweenku waa siyaasad muhiim ah oo xisbiga Waddani leeyahay. Qorshayaasha xisbiga waxaa ka mid ah in fursad la siiyo lana dhiso jiil cusub oo siyaasiyiin ah oo hablo iyo inamaba leh, kuwaasoo hanta mustaqbalka dalka iyagoo ka dab qaadanaya waayo aragnimada iyo khibradda intii ka horreysay, taas oo haddaba si cad uga muuqata haykalka xisbiga. Hadafka siyaasadda leh waa in talada laga qaybgeliyo dhallinyarada iyo haweenka. Walaalayaal, doorashooyinku waa wareegga dhiigga ee siyaasadda ee nidaamyada dimuqraadiga ah. Sidoo kalena doorashooyinku waa cusboonaysiinta heshiiska bulsho ee u dhexeeya hoggaanka iyo shacbiga. Sidaa daraaddeed waxaan bogaadinayaa axsaabta qaranka, komishinka doorashooyinka qaranka, xukuumadda iyo dhammaantiin shacbi ahaan sidaynu gacmaha isugu qabsannay qabashada labada doorasho ee isku sidkan markii ugu horreysay taariikhda Somaliland. Waxaan kaloo mahadnaqayaa daneeyayaasha kale ee doorashada oo ay ugu mudan yihiin beesha caalamku gacantii farsamo iyo dhaqaale ay ka geysteen geedi socodka hannaanka dimuqraadiyadda ee Somaliland. Walaalayaal, doorashooyinka Somaliland sida caalamka ka jirta waa inay noqdaan kuwo waqtigoodu cayiman yahay oo aan loo baahnayn in laga fakiro goorta la qabanayo. Tusaale ahaan, doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee tan soo socota xigtaa waa inay qabsoontaa 30-ka May 2026-ka, insha Allahu. Sidoo kale doorashadii madaxtooyada ee 13-kii Nofembar 2017-kii waa inay qabsoontaa oo ay dhacdaa maalintaa maalinteeda oo ah 13-ka Nofembar 2022. Waxaan baaq gaara u dirayaa beelaha walaalaha ah ee muddada dheer ee boqolaalka sano gaadhaya nabadda iyo xasilloonida ku wada noolaa ee iswada dhalay inay joojiyaan colaadda inta dambe soo noqnoqotay ee deegaanka Shimal. Waxaan si buuxda u taageersanahay dadaalada nabadaynta ah ee socda. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa inay gacan siiso culimada, waayeelka iyo waxgaradka nabadda ka shaqaynaya. Waxaan shacbiga reer Somaliland ugu baaqayaa inay aada iyo aada uga taxadiraan, ugu dhiganuglaadaan talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta ee ku saabsan caabuqa COVID-19, maadaama uu si lixaad leh u soo laba kacleeyey, haddana inaga sahayday dad badan. Ilaahay u naxariisto dhammaantood. Waxaan kaloo ku baaqayaa oo soo jeedinayaa In la qaato tallaalka COVID-19-ka. Ugu dambayn, walaalayaal, marwooyin iyo mudanayaal, khudbadayda maanta waxaan ku soo gunaanadayaa oo aan maanta xubnaha golaha dhexe xisbiga Waddani ee shirka ka soo qayb galay hortooda ka caddaynayaa inaan ahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ee doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee bisha 11aad 2022-ka. Anigoo buuxiyey dhammaan shuruudihii layga baahnaa, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdile u taagan yahay musharaxayga madaxweyne ku-xigeenka. Walaalayaal, waxaan u baahanahay idinkala codsanayaa taageeradiinna iyo isgarabtaagiinna innagoo wada jira si aynu u xaqiijinno himilada Somaliland. Waxaan maanta ugu baaqayaa shacbiga Somaliland qaybihiisa kala duwan, khaas ahaan culimada, madaxda dhaqanka, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada, gudaha iyo dibadba, midnimo, midnimo, midnimo. Waxaan ugu baaqayaa walaalnimo, waxaan ugu baaqayaa wadaniyad, waxaan ugu baaqayaa wixii inaga dhexeeya ee aan wada leenahay inaan wada ilaashanno innagoo u siman. Waxaa Ilaahay ka baraya inuu madar khayr qabayna siiyo, inuu abaarta inaga soo jebiyo. Ilaahay madar khayr qaba oo deg degayna weydiisanayna. Waxaa Ilaahay ka baryaynaa inuu aafooyinka inaga nabadgeliyo iyo cudurrada iyo caabuqa COVID-19.